Iskuulka keliya lab haysta uu ahaan jiray, isna ma shaqeeyo. Class computer oo iskuulku lahaa ma shaqeeyo.
53 dacfadood oo kala jooga dunida daafaheeda, madaxda Somaliland iyo Soomaaliyaba qaar jooga ay ka baxeen, maanta inuu saa u dayacnaado dee waxa weeye waa liidnimo inoo taallo iyo nasiib darro weyn weyn.
Halkani waa dugsiga sare ee Qalax. Dhowaan ayay ahayd markii ay maamulka dugsigaasi oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley ay qayladhaan ka soo direen isla dugsigani si loo dayactiro, maadaama uu burbur kala duwani soo gaadhay dugsigani. Ayaa saaka waxaa arrintaasi ka jawaabay golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaanay si wada jira u tageen dugsiga sare ee Qalax, halkaasi oo ay kaga dhawaaqeen in ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ay kafaalo qaadayso dhismaha iyo dayactirka dugsigani sare ee Qalax. Waa markii ugu horeysay ee dugsi dowliya ay qayladhaan kala duwan kasoo yeedho Gabiley.
Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa baaqii iyo qaadhaankii aan maalinta dhow dirnay, aan u dirnay ardaydii iskuulka ka baxday, inay dowladda hoose ee Gabiley ka jawaabtay. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa khayr fara badan, waana ka guddoonnay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad kasoo jawaabtaan oo noqotaan group ee ka jawaabay, weliba wada qaatay ee waxba qabyo kaga tegin.
Dhowaan waxaanu samaynay baaq aanu u dirnay ardaydii ka baxday dugsigan Qalax. Intaan arrinkii aanu fulin, waxaa nooga soo jawaabay oo aada iyo aad aanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, Maxamed Amiin, Ilaahay khayr ha siiyo. Baahidii markaa aanu ku baaqnay dhammaanteed isaga ayaa la wareegay oo ku ballan qaaday inuu dhisayo.
Baaqaasoo ahaa in dayactirka iskuulka lagu samaynayo, iyaguna ay naga furteen, dadkii laga guriyeyna ka furteen. Aad baan ugu mahad celinaynaa, iyagaana ka hor qaatay kana soo jawaabay. Qaybta labaad oo ahayd biyogelinta, kolka horeba waxaa ku baaqday oo kafargareynaysay ururka Samakaal. Ururka Samakaal baa sidiina u kafargaraynaya biyihii.
Horta iskuulku muu dumin, iskuulku wuxuu maraya halkii ugu sarraysay. Intiina markii aad hore usoo jawaab weydeen reer Gabiley iyo intii ka baxday ee ku dhaliilanteen, waxaan leeyahay caaq unbaad noqonaysaan haddaad hore usoo jawaab weydaani. Annagaa isnidhi, annagoo u badan ubadkii Qalax lafteedu, annagaa dabqanno nidhi waar innaga shaqadeennu waxa weeyaan dugsiyada hoose dhexe horta kuwaasaanu annagu waajibkaygu ahaa, laakiin maanta waan iscanaananay. Waxaan nidhi intana ku darsadaa hadday fooli timaado guda qarsiima hadhay. Wasalaamu calaykum.
Farxad baan inoo tahay annagoo ka bax ardaydii ka baxday dugsigana inaanu maanta baahidii taale ka soo jawaabno. Baahida taalina saddex qodobun bay ahaayeen: dayactirka iskuulka lagu sameynayo, extensionka iyo biyogelinta. Anaguna ka galo deegaan ahaan baahidii kale halkan taallay inaanu qaadanno ayaanu isla qaadanay. Kuley dugsigana wuxuu u baahan yahay intan in ka badan. Markaasaa leeyahay qorshaha golo deegaan ahaan noo dejisan ayaa wuxuu yahay in iskuulkan iskuul boarding ah laga dhigo.
Ka golo deegaan ahaan runtii annaga lafteedana sidaa xubnihii ugu horreeyey bay sheegeen, qorsho weyn iyo ahmiyad weyn oo fogaan ka leenahay. Waxaanu isla garanay arrimaha hawsha wixii iminka taagan ee kordhin ah ee iskuulka lagu sameynayo, dayactira, in aanu ka dowlad hoose ahaan markaan arrintii rognay runtii aanu u aragnay inay daruuri tahay, aanay laasim tahay inaan anagu kafaalo qaadno wixii u baahan yahay imikaha.
Runtii maanta waxaan joognaa dugsiga sare ee Qalax, kaasi oo waxa weeyaan maalin dhaweytoole waxa weeyaan kulley wax si qaldan looga bixiyey. Runtii ka dowlad hoose ahaan annaga, sidaad ogeydeenba, waxaan lagu wareejiyey dugsiyada hoose ama primary-ga. Hase ahaatee wax kastoo emergency ah oo de gobolka iyo mas-uuliyaddana farasa inaanu ka jawaabno oonu wax ka qabanno, diyaarna waanu nahay. Ma la odhan maayo waxa weeyaan maxay dowladda hoose iyo cid kale wax loogu weydiiyey.
Waa dugsi aada muhiim uga ah Somaliland iyo gobolka Gabileyba. Mid waxa weeye waxuu iminka u baahan yahay oo ah inta iminka wax lagu dhigtay dheyga ah in kordhinna lagu sameeyo, dayactirna fasalada qaar lagu sameeyo, biyogelinna iskuulka loo sameeyo. Qorshaha berri ee iskuulkana waxa weeye, saa dee taariikhdiisa ku haysaan, waa iskuulkii boardingka ahaa ee keliya ka jiray gobolka oo aanay inoo suuro gelin 30kii sanaynu dalka ku jirnay in la dhiso, inaynu Qalax boardingkeedii ku soo celinno. Marka alxamdulilah, hawshan maanta taagan laba arrimood oo ka mida dowladda ayaa dhammaystirasa: fasallada kordhinta ee iskuulku hadda u baahan yahay iyo dayactirkiiyo qurxinta uu iskuulku u baahan yahay. Waxaa iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee Gabiley. Waxaanu qorshaynaynaa 2023-ka, haddii ay noo suuroobi weydo inaynu baaqiyadaa wax jawaaba ka weyno, inaynu u diyaar garowno 2024, sidii innagoo iskaashanana Dowlad ahaan iyo dadweyne ahaanba aynu qorshaha u gelin lahay.
Dugsigani Qalax ayaa ka mid ahaa dugsiyada ugu magaca weyn la dalka, horena ay uga soo aflixeen kumanaan dhallinyara oo maanta mansabyo waaweyn ka haya qaranka Somaliland. Waa Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.